Dhehaysa ma ogiyey, igu soo socod boobsiisa. Waxay igu tiri, "Naa dhimo." Wax kale ima dhihin, cawada waa dhimanaysaa. Saliidina waa igu rogtay. Saliidii.
Adigu daacada runta intaa u dadaalayso daryeelkiisiyo nafta siduu u dulmari lahaa da'dii u dhaafilay hawliyo ugu daashigeen intaa isaguna diliyo xadkiyo dabilaabdo ku maqan dibindhawyada intaa isaguna diliyo xadkiyo dabilaabdo ku maqan dibindhawyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida daafeed aad naga daawanaysaan, halkan oo barta aan ku leenahay YouTube-keena Family Lifestyle. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, maantaba nagu soo biro channelka, subscribe inoo saar. Haddii aad hor nooga mid naheedna, muuqaalka mar alaal markuu soo gaaro like garee oo share garee oo asxaabtaada la wadaag. Haddaba horaa waxaa loo yidhi, kheyr hafalin shari kuma timaadeen. Mid ka mid a hooyooyinka Soomaaliyeed oo suuqa u aaday inay adeeg ka soo gadato ayaa waxay la kulantay weliba waddada dhexdeeda mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed amba hooyooyinka Soomaaliyeed oo waddada ku dhibaataysan oo ku ilmeynayso. Kadibna waa ay la hadasho, waxay weydiisay bal waxa ka ilmeysiinayo ama waxa ku dhacay. Waxayna ku tiri, "Meel aan ku hoydo ama meel aan aado intaba ma haysto, walaal miyay caawin kartaa?" Hooyadii Soomaaliyeed qalbiga ayaa xanuunay, naxariista ayaa ka badatay, wayna u dulqaadan weyday, wayna la ahaan weyday inay waddada uga soo dhex tagto. Waxayna ka doorbiday inay inta gacanta ka soo qabato weliba gurigeeda ee keento, ayada oo wax aqoon ah aana u lahayn. Haddaba intay waddada sii wada socdeen ayaa gabadhii la waday ee guriga loo kaxeynayay dhibkana sheeganaysay ayaa waxay bilowday inay u sheegto magaceeda iyo magaca aabaheed, dadkeeda. Way isbarteen adiga, si toosa guriga ayay u keentay. Waxayna ahayd qof dhagajiga oo inta badan hadalka in kor loogu qaado mooyaane aanan maqlaynin. Mar allaala markay guriga keentay, way casuuntay, qol ayay siisay, meelay seexatay siisay, dhar ayay siisay, cunno ayay siisay. Kadibna waxay bilowday sida ay bal isbitaal u geyso oo xaaladda dhagaheeda bal meel uun loo ogaado. Way waday, takhtar ayay u geysay. Takhtarkii ayaa dhagaha ka baaray, wuxuuna usoo qoray daawooyin, wuxuuna usoo dhigay ballan. Gurigeedii ayayna dib ugu soo celisay, ayada oo si walaaltinimo ah, Ilaahay dartiis ah, Soomaalinimo leh ku caawinaysa. Haddaba maxaa dhacay? Gabadhii intaasoo dhan u samaysay, intaasoo wanaag u samaysay, ayay habeen habeenada ka mid ah, ayada oo hurdayso oo xilli dambe la marayo, ayay waxay dab ka saaratay saliid weliba aad iyo aad u karkarsatay, waxayna la dul timid gabadhii caawinaysay. Mar allaala markay guriga gabadha albaabka ee iska soo furtay ee soo gashayna, gabadhii oo hurdo ku jirto ayaa indhaha kala qaaday. Mar allaala markii ay nuxnuxsatay ee qof soo kacay u ekaatayna, gabadhii ayaa waxay la soo booday, "Waxaan kariyey baasto ee baastadaana dhami." Gabadhii waa naxay ayay tiri oo waa la yaabay xilliga saqda dhexa ah iyo gabadha leedahay bal baastadaana dhami. Kadib waxaan bilaabay tiri inaan indhaha tartiib u yara kala qaado oon la yaabanahay. Waxay la soo boobsiisay ee la soo carartay digsi kulul oo aada u qaacaya. Mar allaala markay dushayda timid aniga aan jiifo, ayay hadal waxay ku bilowday, ay tiri, "Dhimo, hadda ayaad dhimanaysaay." Waxayna bilowday tiri inay saliiddii kululeed igu gediso. Bal waxaan rabaa muuqaalkii gabadhii isla dhibaatada ku dhacday oo ka sheekeynayso sida ay wax u dhaceen ayaan jecelahay inaan si wada jir ah mar kaliya aan u wada daawano.
Galab galbaha kamid a, anigoo suuq Alberton la dhaho, kale dadka Holland degan way garanayaan, anoo kasoo adeeganaya waxyar caano iyo waxaa ilmaha oga soo gadanaya gabadha yar ee hadda way ii weynaatay, baa waxaan arkay qof dumara, naag meesha taagan. Horta markaan sii galay way taagneed, markaan soo baxay waxay tiri, "Walaalay, qof ma haysto, dhagaha xanuunayaan, qof xanuunsan baan ahay." Anigana aad bay hadaladeeda ii qiirigeliyeen, waan ka calal xumaaday runtii. Waxaan ku iri, marka odaygeygana ma joogin, Belgium uu jiray markii laga qabay. Waxaan ku iri, "Walaalay, aniga Soomaaliyada haddana keligay gabadhan yaraan haystaa, maba ahayna waxaasoo dhibaato iyo baryootan ii sheegtid. Soo baxaan," ku yiri markiiba, anoona wadriisan waxba ku xiran, mana garanaynin waxay ahayd. Waxaan ku yiri, "Soo bax, walaalay." Bas jidkada soo soconay, waxay ku tiri, "Ha, adiga maasha Allah, aniga mi Aamina Nuur Fiido waa la dhahaa, aabey caan waa Nuur Fiido waa la dhahaa."
Walaashay gabar Maka Nuur Fiidow la dhahay jirto oo barasho wanaagsan aan ku yiri. Anigana walaashay, aniga Runaa la dhahay, Run Xasan Weliye. Bisidii isku soo raacnay, gurigaan keenay. Guriga markaan keenay, walaa qof caadi ila ekeed way joogtay. Habeenkii labaad waan ka calal xumaaday. Maalintii labaad reerkayga Jarmal jiro aan wacay, waxaan ku yiri gabar saas xanuunsan, xoogoo dhagaha aan rabaa in laga daaweyo, dhagahana wax kama maqlaya tiri, daaweyn waxaas ma haysto. Holan waa taqaana, way isku dhow yihiin. Waan gabadha sidii aan ku kaxeeyey, aniga gabadheedii kulli ayada waan israacnay, Jarmalan geeyey, kaaraa lagu soo daaweeyey. Kaarkii waxaas ballan daaweyn fiican lasoo siiyey, maasha Allah. Dhagaha isdaroob isaga shubayso, ballanna waa loosoo sameeyey. Weliba habaryaashay oo arka xataa inay oo markaan guriga keenayay Jarmal, markii dambe ay dhaheen islaanta hooyada ay reerka dhex keentay oo seexinaysa sa arka ay loogu dadaalayo miya wax ku gube. Marka sidii marka maxay ahayd gabadhii, markaan 2 cisho xagga joognana, 3 cisho waan imaanay. Marka ballan dheeraa loo qabtay, daaweyn waa loosii hormariyey.
Dhagaa lagu shubo.
Ha, laisku shubo waxaas. Waa soo noqon, Amaale. Guri xaafaddan weelan kusoo noqonay, waa imaanay. Habeenka koowaad caadi ahayd, galbaan soo galnay, waan seexnay. Habeenka labaad, Amaale, waan seexday, ayadana way iska seexatay. Waxay ahayd adiga abaarihii 2 o'clock.
In the night.
Waa on the night, midnight, Amaale.
Kula joogtay horta?
Waxay la joogtay saddexda cisho Jarmal ku maqnaan iyo habeenkii maalinta ii timid. Habeenka markaan soo noqonay, habeenkaas iyo saddexdii maalin Jarmal iyo maalintan jidka soo kacay shan isku tahay, maalinta lixaad ii gubtay. Waa 6 cisho, adiga week iska dhaca camal.
Insha Allah.
Waa 6 maalmood bas. Amaale, waxaa dhacday habeenkii 2 o'clock In the night waan qaracnay, Amaaley.
In the night.
Qof digsi saliid karkaray kula taagan, albaabkii soo laabtay, nalka geesay shidatay, qol kale jiifta isku ogaatay. Ani gabadha marka xoolka yara gabadha jiifka ay ag yaalay. Amaaley, waxaan ka war helay baastadan cun, baastaan soo kariyay. Marka waan shakiyay, qof waxaa tahay dee saliid waxaan karkarayay saacadan 2 o'clock baastada la karinaya waa maxay? Waan qaracmay. Marka baastadan dhadhamiya i tiri, Amaaley, baastada dhami ay dhehaysa ma ogey, ugu soo socod boogsiisa. Waxay igu tiri naa dhimo, wax kale ima dhihin, cawada waa dhimanaysaa. Saliidina waa igu rogtay. Saliidii gacanta halkaasaan marka dhahay, meelo kale qaaqaasay saliidii iga daadatay. Maxaa yeelay sariirta inta badan dhakhtarka xataa wuu dhahay digsiga aad u weynaa, hadday ugu saliidii wada shubi lahayd waa bas. Ilaahay meeshan Ilaahay wax ka wada.
Aad iyo
Saliidii dhinaca iga martay, qaar xoogo caloosha yar, meeshan halkan madaxa dhinacan ya.
Qoorta, meel kasta.
Haa, qoorta, haa, meelaha adiga waa iiga daadatay saliidii. Wallahi nabara filaynin, Amaale, naxdin kulula. Aniga meel adduunka meel layga jiro saliidka kare waa garanaysaa markaas.
Waan fahmaya, walaal.
Saliid sambuuska markaa karinaysa waxay ku xanuunsanaysaa.
Nacam.
Wixiina markay yani
Kadis oo beerayo hurdo oo
ana nolosheeda maba filayna qofaad waday Jarmal geysay, wax walba usoo samaysay, guriga soo kaxaysay, adeeg u samaysay, dharkaa kala barsiiyey, boorsooyin u sameeyey, dhageer aan haysta u xir dhahay noolow.
Ha, qof hadda soo wanaag aad u samayso dee kuwa jirta.
Haa, maba qalbigeeda maba ku jirinba qoftan way ku gubaysaa iyo naftaada heerkaasi gaaray. Wallahi Amaale, gubid bis igumay simin.
Waay, maxaa markaa?
Guriga shumacaa yaala. Markay i gubtay kadib aniga naxdintii bag saliidta waan kasoo booday, waan soo fadhiga iyo saas isku jiraan iyo guryaha waa isku dhow yihiin. Amaale, cijiyahaas way igu soo noqdeen. Amaale, waxay igaga sii siibatay. Kolay dhakhtarka iyo dadkii igu yimaad way arkayaan, cijiyaha iguma aali jirin, afkeeda igaga sii siibatay, halkaas igaga fadhiistay. Qof aad u culusna way ahayd, Amaale, saddex qofoo la isku daray ahayd. Way igu kor fadhiisatay, halkaas iga fadhiisatay, neefta baanay igu dhejisay, cijiyaha afkeeda igaga sii siibatay. Yacni barkinay isku dayda, waxaynan isku dayin. Anagu qayli intaa nafta oray kugu aamintay, Amaale. Aniga intaan yani akoomada aan gelin inta waa xarbinaya anigana. Markaasaan idhaaf dhimo dhimo, halkaas iga fiirisaa. Yani qofta maxaan iri, qof dad bay soo cuntay, dad badanay soo disha, inay nafta iga baxday in kale saasay leedahay.
Ay ku taataabanaysaa.
Way taabanaysaa inaan noolahay in kale.
Saliidna jirkaaga ku dhamaatay.
Saliidii jir aniga dhan maqaarkii halkan iyo wixii oo dhan iyo say ii rafinaysa barkina had waa aragta markaa qof jirka saliid lagugu shubo oo haddana jiirka dhiiga isku bedesho meesha. Because meesha waa nabar, dhiiga isku bedesho, madaxii ay dhiigay halkan dhan, cijiyihii waxay igaga siibatay. Waxay isku dayday gabadhan inay i jarjarto, tii Ilaahay gooni ay i disho, meesha igu disho aniga ilmahayga yar. Yani taladeeda taasi ee tii Ilaahay, laakiin gooni waay, Amaale. Waxaa agta korkeena deganeed gabar Nigerian ah, gabar aad u fiican, Nigeriankan oo madowga oo muslina, nin Holandeesa qabay. Waxay tiri gurigaanooda qayli kama yeeli jirin. Marka dambe ii sheegaan xataa wax booliiska wacay iyo Koomaan gal.
Koomaan gashay.
Marka dambe markaan dabaqa kasoo dhacay, markay xiriga ii doonato warkii baraka male.
Marka waad carartay.
Ha, waxay tiri ma dhimanaysa tan, maba dhimanaysa, naf adkaa. Barkintii wixii dhan markay ka daashay, Amaalay, waxay rikoor meesha yaala ay xiriga rabtay inay kasoo baxsato. Gurigana shumac waa, Amaalay, saliidii ilaa uu soo dareertay.
Xiriga soo baxsatay way dhacday, si xun ay u dhacday, kasii biraxatay, daaqada lan fagsiiyey. Gurigana aad uma dheereen guryaha Holan waa artay, janjar waxay kale naaga iga koreysay, adiga waa ilaa intaas oo kale saliid dabaqa iska soo tuuray, Amaale. Sidii iskagu soo, xataa booliisku way sawireen albaabka markaan saas saliid gacmihii, markaan saas xataa aan fidirshada furaayay, muraayadii wixii gacmihii, ila booliiskan wax walbay baareen.
Waa oga.
Amaale, sidii aniga isku soo tuuray, shan gaari oo booliisa, ambalaas, adduunyo karbo, baashan tooshka saan gurigeeda shid ku aad saan markay igu fiiriyeen ninka Holandeeska shan qayuun qayuun oo ka bixi waaye, madaxuu qabsaday. Yacni anigiyo intaan dhan idhiigayso, maqaarka dhulka soo dhacay, gacantii maqaarka dhulka soo dhacay, yani Jirkii oo dhan maradan watay igu dhedhegantahay aniga dhan.
jirkii oo dhan.
Waxaan watay saakir oo fiino oo bijaama, meel walba igu dhegtay, korkayga waxay ku noqotay maqasaa layga jarjara. Adi warba maxaan kugu daalay, Amaaley, oo qiso aad u naxdin badan ay ahayd, nolosheedana waa iska qorneed inay taa isoo marto, laakiin anoo waxaa soo maray Ilaahay iga badbaadiyay. Haddana waxaa laga yaabaa gaari yar jig u siiya ama anoo fadhiyo wadnaha istaago. Maalintaas tayada may ahaan.
Marka dhakhtarkaa lagu dhigay, booliiskii iyo dadkii oo dhan askarta hore way ogaatay.
Booliiskii, Askarta ma ogaan, waa ku baaraya beelihi sawireen maqaarka timaha xoogaa waxay laga dhacay meesha, maqaar waxaa lagu ridayaa saliidii guriga se u dhacay meeshii saliidii laygaga soo shubay, wixii dhan waxay dhan kolley
Iyaduna
iyaduna aniga soo dhacay gabadheedii yareed oo xool ku jirta qolkay ugu gubaysa bay halka intay ka qabatay, iyadoo halkaas ugu garaacayso sariirta, booliiska waa albaabka lagu jebiyey. Xataa furaha waxay samaysay guriga way xiratay furaha, intay guriga xiratay furahina faraqay gashatay. Haddana kaayada laba mindiyo yaryar booliiska marka dambe lagu haysta, xataa maxkamadda ee halkan gashatay mindida maalinta markiiba Ilaahay tayda ma gelin. Hadday soo xasuusan lahayd waxay isleedahay mindi markaad saliidda ku shubtid gowracay isleedahay. Marka Amaali, alxamdulilah hadda.
Muuqaalkaas inaad daawateen waan idinka raaligelinayaa, maadaama uu yahay muuqaalka mid aada u dheer. Intaas ka badan waan sii wadi weynay oo intaas ayaan rabaa inaan kusoo afmeero. Dhibaatada ugu weyn ayaa waxay tahay dadyooga aad arkaysaan ee waddadeeda ka hor imaanaya ee dharka wada xiran ma ahan caqliyan, maskixiyan kuwo caafimaad qaba. Fadlan qofka aad caawinayso si kasta u caawi, laakiin ku dadaal inaadan gurigaaga keenin, waayo dhibaatada kaaga imaan karta ma ogaan kartid. Bal ee gabadhan wanaag ayay samaysay, dhibaatada ay la kulantayna xeer ee nafsadeeda iyo tan caruurteeda weydo ayay halis u gashay, ilaa ay ku fikirtay inay tahay caawa habeenka ugu dambeysay nolosheeda. Laakiin waxa waaye qofuu Ilaahay ugu talagalay inuu sii noolaado wuu sii noolaanayaa. Marka waxaan idinku baraarujinayaa, idina sheegayaa inaad ka dadaashaan kana taxadartaan qofka aad guriga keensanaysaan, xag maskixiyan ma yahay mid caafimaad qaba. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Muuqaalka xiga intaan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro asxaabteeda qiimaha leh, waxaan idinkugu bishaaraynaynaa in uu soo baxay productiga Elais Beauty Product, islamarkaana aad ka heli karto isla kambaniga Elais Beauty Product. Waxaanu isugu jiraa qaybo kala duwan. Ugu horeyn, kareenkan hadda aad arkaysaan waxaa loogu talagalay wejiga. Haddii wejiga aad badmadow ka leedahay, haddii finan ama nabro wejiga aad ka leedahay, haddii wejigaagu uu guduudanayo, intaba waa uu kaa caawinayaa, oo waxaa laga sameeyey fitamiino kala duwan. Sidoo kale isla kareenkan kale laftigiisa isaguna waa jirka ama bodyga, qofba siduu u yaqaano. Jirka ayuu wuxuu kaaga dhigayaa smooth ama wuu jilcinayaa. Wax markaasi ad adeeg ama qarfad ama markii dhar aad dhaqdo ama gacmahoo kale saabuun ama waxyaabo badan aad ku dhaqdo aad marsato, gacmaha wuxuu kaaga dhigayaa soft. Dhammaantood waxaad ka heli kartaan guud ahaan social media ama baraha bulshada, hadday ahaan lahaayeen Instagramka, Facebooka, TikToka iyo weliba ciwaano kala duwan sida Snapchatka, oo gebi ahaantoodba aanu idiin soo qori doono. Qaybaha online-ka ayaad sidoo kale ku iibsan kartaa. Meel walbo aad daafaha dunida ka joogto waa lagugu keenayaa. Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka furan sidoo kale dukaamo kale oo kambaniga Elais Beauty Product ah, inkastoo xaruntiisa ugu weyn ay tahay magaalada tan Nairobi. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir ciwaanada iyo lambarada shaashada ku qoran si aanu kuusoo gaarsiino.